Hadalka ku raagi maayo, in yar baan idiin sheegayaa. 30 sannadood baan anigu Imaaraadka joogay, Carabta xukuntaan aqaannaa. Waxaan la yaabay dalka Imaaraadka waxa haysta nin la yidhaha Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, waa madaxweyne. Waxa ra'iisul wasaare waa Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu tegayo, wafdi ku baxo ee uu Imaaraadka tago, wuxuu la kulmaa Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan oo ah madaxweynaha, crown prince-ka. Ninkii dalka haystay wuu xanuunsanaya, Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan baa la odhan jiray. Xasan Cali Khayre markuu Imaaraadka tagana wuxuu la kulmaa dhiggiisa oo ah ra'iisul wasaaraha Imaaraadka oo la yidhahdo Maxamed bin Raashid Al Maktuum, oo ah ninka Dubay haysta. Kuweennu markay Imaaraadka tagaan waxay la kulmaan agaasimayaal iyo wasiir madaxtooye iyo waaya. Waxaan idhahdaa, waarniyow, maxaa qaldan? Dekedeennii iyo saldhigyadeennii iyo waxeennii ma kuwa qoladaa hoosa laga faasaxay? Waxaasi iska kaalay. Haddaynu garanayno cidda waxeennii qaadatay, waabaynu ka daba tegilay. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Haddii laydinku yidhaa Carabtu beentay sheegtaa, Carabtu waa ahlulkaram. Wallaahi inaanay beenta sheegin iyo bilaahi iyo tullaahi. Waxaydun maqli doontaan iyagoo xabbad xabbad u sheegay lacagteennii cidda qaadatay, oo yidhaahda hebel intaasuu qaatay, hebelle intaasuu qaatay, hebelle intaasuu qaatay. Waxaa nasiib darraa, waxaan islahaa